Bismi illaahi araxmaan raxiim. Baaraka Allah fiikum. Waxaynu ku jirnaa taariikhdii maaragtay islaamka oo ay noo mareysay maaragtay shiicada qolyihii layaa 12-ka iyo siday maaragtay u aaminsan yihiin xagga imaamka iyo howlahaas. Marka taasa haddana aan sii wadayna insha Ilahay naga waafajiya insha Allah. Waxayna keena qolyahaas waxay aaminsan yihiin 12-ka layaa ama isna cashare layaah in ay ka fadli badan yihiin ambiyada iyo rusushii. Arrintaasna waa arrin aan waxba ka jirin. Cabdulqaadir Albaqdaadi ninkii odhan jiray oo taarikhda markay ahayd 429-kii hijriyada yaa wuxuu yihi qolyahan raafidada ah waxay aaminsan yihiin inay ka fadli badan yihiin ambiyadii. Arrintaasna waa arrin baatil, waxba ka jirin. Ninka la yahaa Qaadi Cayaad yaa sanadku markuu ahaa 544-kii hijriyada isna wuxuu qolyaha raafidadii way khaldan yihiin hadday aaminsan yihiin inay ambiyadii ka fadli badan yihiin. Sheekh Islaam yaa isna wuxuu yihi markuu sanadku ahaa 728-dii qolyahan raafidadii waxay leeyihiin waxaanu ka fadli badannahay muhaajiriintii iyo ansaartiiba iyo ambiyadii. Taasna waxa ka jiraan maaha. Su-aal baa hadda soo qaadanaynaa: suuragal ma tahay inay isku soo dhowaadaan ahlu sunnaha iyo shiicadu? Alla wixii dadaal la suubiyey oo ay ahayd inay isku soo dhowaadaan shiicada iyo sunnuhu, kulligood waxay ku fashalmeen meel cidlaa. Maxaa yeelay asalkiiba laisku khilaafsan yahay, iyadii baa laisku khilaafsan yahay. Waxay ahlu sunnihii yacni suuragal maaha dad caaya saxaabadii oo ictiqaadkoodu baatil yahay in maarata laisku soo dhowaado. Arrintaa waxaa ka hadlay Asheekh Doctor Mustafa Suwaaci markuu la hadlayey culamada shiicada nin ka mid a oo la odhanaya maaragtay Cabdilxuseen Sharafudiin. Sheekh Doctor Mustafa Suwaaci wuxuu qabay inay isku soo dhowaadaan si islaamka xoog u yeesho oo markaa shiicada iyo maaragtay iyo suniyiinta ay isku soo dhowaadaan. Wuxuu la xidhiidhay kuwo ka mid a maarata shiicada siyaasiyiintooda, dadkooda wax qora, tujaartooda. Waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid a waxay soo saareen kitaab bay soo saareen ay maarata Abi Hureyra ay wax kaga sheegeen, Ilaah raalli ka noqde, ay ku caayaan. Waxay ku soo geogeeyeen kitaabkooda Abi Hureyra ka qoreen. Abi Hureyra, Ilaah raalli ka noqde, Abi Hureyra wuxuu ahaa bay yidhaheen munaafiq buu ahaa, gaal buu ahaa. Ahay rasuulkan wuxuu ku sheegay inuu yahay ahlu naar. Waxaasay ka qoreen saxaabiga weyn ee Abu Hureyra. Ragga isku dayay inay isku soo dhowaadaan maaragtay shiicada iyo muslimiinta oo sunnaha ah waxaa kamida nin ohan jiray maaragtay Sheekh Muuse Jaarullah oo ahaa Turkistan, waa dowladihii maaragtay Ruushka gumaysan jiray oo Aasiyada dhexa ah ee islaamka ah. Ninkaasu asalkiisu Ruusi u ahaa, culimada Ruuska iyo madaxu ahaa waktiga boqortooyada xitaa Ruushka oo ay ku nool yihiin maaragtay muslimiin ilaa maaragtay waktigaas waxaa ku noolaa 30 milyan baa ku noolaa. Shuuciyada markay meesha qabsatay ninkaas waa ka cararay. Marka Hindiya iyo Xijaaz iyo Masar iyo Ciraaq dhulkaasuu tegey iyo Iiraan laftigeedii. Ninkaas waxaa sheekh caalima, wuxuu bartay luqooyinka uu ku hadli jiray Farisiinta oo Iiraaniyiinta ah, Turkiga, Ruushka, Carabiga, waxaas dhan buu yaqaanay. Sheekh Muuse wuxuu ku dadaalay in uu isu soo dhoweeyo maxay ahayd sunnada iyo shiicada. Dadaal badan buu sheekhu galay. Kutubtii shiicada yuu darsay, waddankoodu soo siyaartay. Yacni 7 bilood buu saas hawshaa ku jiray. Iskooladoodii buu tegey, jaamacadahoodii buu tegey, masaajidoodii buu tegey, xalaqaadkoodi diintuu tegey, wixii oo dhan. Baaritaankii sheekha waxaa ka soo baxay arrimaha soo socda. Kow, wuxuu arkay in masaajidii laga tegey oo salaaddii jamaacada ay ka tageen oo jumcihii laga tegey. Arrinta labaad uu sheekhu ka sheekeeyey wuxuu yidhi ma arag buu yidhi ardadoodii iyo carruurtooda iyo culimadooda Wax Qur'aanka xafidsan ma arag buu yidhi, hadday jiraan waa yar yihiin, Qur-aankana waaba iska tageen bui, way halmaameen. Arrinta saddexaad buli sheekho waxay ahayd buu yidhi dumarkii oo faraha ka baxay. Waxyaalahay aaminsan yihiin oo ama kutubtooda ama iyagoo marka ay la taagay waxaa kamid a bui arrimaha soo socda. Asxaabtii ay gaaleeyeen kow, casrigii u horreeyey ay leeyihiin waa casrigii lacanadda laba, Qur-aankii ay meelo badan ka bedeleen waa saddex. Arrinta afraad, xukuumaadka maaragtay dowladaha islaamka ah iyo culimadooda ay leeyihiin kulligood waa dawaaqiid weeye. Arrinta afraad waxay yidhiheen yacni islaamka haddii laga reebo shiicada kulligood ahlunaar weeye. Shiicada hadduu dhinto xitaa ku dhinto firaashkiisa ama gogoshiisa waa shahiid. Haddana waxaan soo qaadanaynaa maaragtay shiicada la Ismaaciiliya. Markuu dhintay Imaam Jacfar bin Maxamed Assaadiq, shiicadu waxay u kala baxday laba qaybood. Kow, qeybta koowaad waa kuwa Imaamiya la yidhaaha oo waa kuwa aaminsan wiilkiisii Muuse Alkaadimi oo raacsan, kuwaasuna waa kuwa la yidhaaho shiicada 12-ka ah ama itnaa cashariyada la yidhaaho. Qolada labaad waxa weeyaan waa qolo iyaguna aaminsan imaamkii Jacfar ka bacdi wiilkiisiibaa xaq u leh, oo waa qolada wiilkiisii oo loola jiray baa Ismaaciil. Marka kuwa la yidhaha Ismaaciiliyada, marka labadaa qolo yay u kala baxeen. Qolada Ismaaciil waxay leeyihiin Jacfar ka bacdi imaamnimada waxaa iska leh wiilkiisa Ismaaciil. Ismaaciiliyadu waxay u nasab sheeganayaan Ismaaciil binu Jacfar Asaadiq weeye. Waxaan loo yaqaanaa Ismaaciiliyiin baa loo yaqaanaa. Waxaa kaloo kamid a qolo la magac baxday Baatiniyiin oo leh wax kasta ama hadal kasta ama arrin kasta waxay leedahay daahir iyo baatin, wax qarsoon iyo wax muuqda. Ay annagu waxaanu nahay wixii qarsoonaa bay kuleeyihiin. Wax kastoo lasoo dejiyeyna taawiil buu leeyahay, meel madaxa loo saaray kuleeyihiin. Qolyaha waxaa le iyagana Qaraamida yaa jirta, Musakiyaa jirta oo looga yaqaano waddanka Ciraaq ahay. Meesha Kharasaan waxaa looga yaqaanaa tacliimiya ama mulxida looga yaqaanaa. Laakiin magacayaashaas oo dhan ma jecla, waxay jecel iyaga in loogu waco Ismaaciiliya. Qolyahaas waxay soo baxeen markii maarata hijriyadu ahayd 250-kii bay soo baxeen. Haddana waxaan soo qaadaynaa maratay qoladaas loo yaqaano Baatiniyada oo Ifriqiyada maaragtay waqooyi ku fiday. Qolyahan shiicada Ismaaciiliyiintu waxay saldhig ka dhigteen Yeman, taas oo ka fogeyd dowladda Cabaasiyiinta. Meesha Yeman waxay ka sameeyeen yacni saldhig xoog leh oo xagga maaragtay militariga ah. Isla markaas waxaa madaxda hoggaanka u qabtay nin la yidhaah Rastan binu Xuushib. Ibnu Xuushib waxaa u muuqatay in Maqrib Alcarabi ama maaragtay qolyaha maaragtay waqooyiga maaragtay Africa kuwa degan in ay u bislaadeen in la gaadhsiiyo shiicanimada. Ahay, markaas wuxuu u diray laba nin oo la yidhaha Sufaan iyo Xulwaan. Wuxuu u kala diray Libiya iyo Tunisia si ay u faafiyaan madhabka shiiciga. Ninka Ibnu Xuushibka Yeman wuxuu ku doortay nin la yidhaha Cabdullaahi oo shiici, Cabdullaahi Xasan bin Axmed bin Muxamed bin Zakariya Ashiici oo reer maaragtay Sancaa yuu doortay. Ninkaa la doortay Cabdullaahi Shiici la yidhaaho waxaa nin wuxuu ahaa maaragtay maskax badan oo dadka sida loola macaamilana maaragtay yaqaana. Waa ninkii ka asaasay Ismaaciiliyada dowladaha maaragtay waqooyiga Africa, waa Maqrib iyo maaragtay Tunisia iyo Libya. Ninka Cabdullaahi Shiici sanadku markuu ahaa 288-ka hijriyada wuxuu yimid Makuu yimid. Markuu yimidna dad badan oo xujaajta yuu duubsaday.
Markuu Maqrib tegey, wuxuu tegey meesha la Qirawaan buu degey, uu waddan ka dhigtay. Qabaa'ilkii uu kulmiyey. Qabaa'ilku wuxuu isu tusay inuu yahay nin aada u fiican. Yani dhulkaasna waa dhul buuraley ah. Marka waxaa dhacday in dad ay raaceen oo ay ku soo xulmeen maarata madhabkiisa shiicada ahaa. Halkaana wuxuu aada uga hirgeliyey qolada Calawiyiinta ahaa. Cabdullaahi Shiici ninkii la odhan jiray wuxuu la wareegay wixii maarata awood ahaa ee meeshaa yaallay. Sanadku markuu ahaa maaragtay 2096diina waxaa dhacday dowladdii maaragtay Aris la odhan jiray, isagaana halkaa la wareegay. Cabdullaahi Shiici baa la wareegay. Cabdullahi wuxuu isku magacaabay imaamkii muslimiinta inuu yahay ee dhabtaa isagu yahay, oo waa Cabdullaahi Almahdi yuu la baxay ahay. Oo wuxuu ihi: waxaan rabaa dowladaha maaragtay Maqrib Alcarabi inaan cadaalad iyo sinaan aan dhex dhigo. Ninkaasu ciidan buu asaasay. Ciidankiisa waxay gaadheen ilaa maaragtay 200,000 oo dagaalyahan oo diinta maaragtay shiicada ee Ismaaciiliya daafaca. Markuu ninkaas xoogeysay iyo ciidankiisii, wuxuu bilaabay inuu ciidanka ugu talagalo sida qolaha maaragtay suniyiinta loo baabiin lahaa oo loo dabargoyn lahaa.